Xumad maxaa loo yaqaanaa? Waxaynu naqaanaa kulaylka jidhku kululaanaya, xaraaradiisii caadada ahayd uu ka baxayo. Dhakhaatiirtu saasay ku qeexeen. Laakiin rasuulku sala allahu caleyh wasalam mid ka sii xeel dheer tacriifkaasuu ku tilmaamay xadiis saxiixa oo Axmed iyo Xaakim iyo keyrkiiba ay warinayaan. Abi Salama ibnu Cabdiraxmaan ayaa wuxuu ka wariyey Abu Hurayra inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam liacraabiyin, Nebi Maxamed baa nin reer miyo u yimid ku yidhi: hal akhadatka Ummu Mildamin qatu? Weligaa xumadi ma kugu dhacday? Faqaala: wamaa Ummu Mildamin? Ninkii reer miyigaha rasuulka wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayh wasalam, xumaddu waa maxay? Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: xarun bayna aljildi waallaxmi. Bal u fiirso, waa kulayl ka bilaabma saanta iyo jidhka qofka iyo hilibkiisa dhexdooda buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: maa wajadtu haada qatu. Ninkii reer miyigaha wuxuu rasuulka ku yidhi sala allahu calayh wasalam, weligay igumay dhicin. Qaala: fahal akhadaka asudaacu qatu? Wuxuu rasuulku ku yidhi, weligaa madax xanuun ma kugu dhacay? Qaala: wama asudaacu? Madax xanuunku waa maxay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: cirqun yadribu cala alinsaani fii ra'sihi, waa xidid qofka madaxiisa qabta. Qaala: wamaa wajadtu hada qatu? Weligay xataa madax ima xanuunin. Falamaa wallaa, ninkii reer miyigahaa markuu rasuulka ka tegey ee uu dhabar jeediyey, qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, wuxuu rasuulku yidhi isagoo asxaabtiisa la hadlaya: man araada an yandura ilaa rajulin min ahli nnaari falyandur ilaa haada. Kiina raba nin naarta gelayoo adduunka dul maraya inuu arkaa, kaaha eega buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Ibnu Rajab raximahu llahu tacaala waxa uu sheegay inay ka mid tahay, innagoo Abu Xaatim ka soo naqlin doona hadalkaa ka duwan, waxyaabaha qofka uu ku mudan karo in la ciqaabo inaanu weligii xanuun ku dhicin oo macquul. Laakiin haddii la caafiyo oo weligii aanu xanuun ku dhicin, waxaa laga yaabaa Ilaahay naxariistiisa inuu janno ku geliyo. Ee xanuunada qofka ku dhacaya, xumad iyo xanuun lihi, waxay keensanayaan in dembigiisa laga masaxo oo laga khafiifiyo. Abu Xaatim sida saxiixa Ibnu Xibbaan juska 7aad safxadda 180 ku sugan waxa uu yidhi isagoo xadiidkaa fasiraya: wadalika ana Allaha jacala alcilala fi hadihi addunya waalghumuumi waalaxzaani sababa takfiiri khataaya can ilmuslimiin. Ilaahay subxaanah wuxuu ka dhigay ciladaha iyo xanuunada iyo dhibaatooyinka qofka muslimkaa soo gaadhaya sabab muslimiinta lagaga dhaafo gafafkooda iyo dembiyadooda. Fa araada sala allahu caleyh wasalama iclaama ummatihi ana almar'a laa yakaadu yatacaraa can muqaarafati maa naha allahu canhu fii ayaamihi wa layaaliih. Wuxuu rasuulku doonay calayhi salaatu wasalaam inuu ummaddiisa ogeysiiyo inaanu qofna ka madhnaanayn inuu dembi ku dhaco habeen iyo maalinba, wa iijaabi annaari lahu bidalika, oo dembiyadaasi inuu naar gale ay waajibsadaan, id lam yutafadal calayhi bilcafi, haddaan la cafinin. Fakaanna kulla insaanin murtahanun bimaa kasabat yadaah. Waxaad mooddaa inuu rasuulku inoo sheegayo qof waliba inuu u rahmanyuu u qoolan yay wixii gacmihiisu kasbadeen. Waalcilalu tukafiru bacduhu canhu fii hadihi dunya, xanuunada ku dhacayana lagaga dhaafayo dembiyada naar uu ku mutaysan lahaa. Laa ana man cuufiya fii hadihi dunya yakuunu min ahli nnaar, laakiin qofka la cafiyo ee adduunka caafimaad ku noolaadaa inuu ahlu naar noqonayo lagama qaadanayo buuhi xadiidka rasuulka sala allahu caleyh wasalam.